Yaal meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkan Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkan waxaa qaybka xog rasmi ah ku saabsan sababta madaxda maamul goboleedyada maanta ay kaga baaqdeen safarkii ay ku imaan lahayn magaalada Muqdisho. Xogo rasmi ayaan kaga hayaa beelweynta Hawiye oo go-aan ku gaartay in guud ahaanba sanadkan ay difaacdaan ayna helaan kursiga madaxweynaha. Haddaba maxay tahay xeeladaha ay isticmaalayaan beesha Hawiye say u helaan kursiga madaxweynaha? Iyay tahay cidda isku haleynaya inay dhaqaalaha ay ku tartami doonaan? Warbixino ku saabsan beesha Hawiye iyo go-aankeeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor hal codsi ayuu hordhigay safiirka UK ee Soomaaliya kadib kulan qadka Zoomka ah. Haddaba codsiga Qoorqoor maxay tahay oo dowladda Britain u gudbiyey? Waxaa kaloo qaybka maxaa ka jira in la kordhiyey saamiga Itoobiya ay ku leedahay dekada Berbera iyo qorshaha Imaaraadka, xilli dekada Berbera maanta xariga laga jaray saamiga ugu badansa Itoobiya ayaa ku yeelatay. Haddaba sidee arrintan u dhaawacaysa Soomaaliya? Xogo rasmi ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Maxaadan ogeyn oo maanta Muqdisho ka dhacay iyo xog laga helay taliyaha booliiska oo la kulmay saraakiil ka socota Interpol iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo xogo qarsoodi idinkaga haya, iyo dowladda Soomaaliya oo is-hor istaag bareera ku sameysay banaanbax ay dhigan lahayn waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda kaga maqan Eritrea oo weli wada banaanbaxyo ay ku dalbanayaan badqabka iyo nolosha caruurtooda in meel lagu sheego. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha, sheekooyinka, wararkeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabase sababta rasmiga ay maamul goboleedyadu maanta kaga baaqdeen safarkii Muqdisho. Waxaa maanta la filayay in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafdi ka socda madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo looga yeeray in shir ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Arrimo farsamo awgeeda ayaana la sheegin inay shirkaasi kaga baaqdeen. Wararka qaar ayaana sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood maanta qorshuha inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, hase yeeshee aysan u suurtogelin inay yimaadaan. Ilo wareedyo iyo weliba warar gaar oo siraan helna ayaa xaqiijinaya in arrimo farsamo awgeeda iyo wararka qaar sheegaya in dib u dhaca ku yimid safarka, maadaama toddobaadka xorriyadda la gudagelaya iyo weliba sidoo kale maalinta Sabtida oo shirku bilaaban lahaa. Sabtidu taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun, waxayna tahay markii maalin oo markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi, markaas ay bilaaban doonto toddobaadka xorriyadda oo ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska. Sidaa awgeedna waxaa laga yaabaa in madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho soo gaaraan maalinta Jimcaha ee barita, si ilo wareedyada qaarkood ay sheegeen, si ay magaalada Muqdisho kaga qayb galaan xuska 26-ka Juun, halka wararka qaar ay sheegeen in laga yaabo xuska 26-ka Juun in madaxdu ay doorbidaan inay ku qabsadaan xarumahooda oo ay dib u dhaco shirka lagu ballamay maalinta Sabtida. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa laga yaabaa in Sabtida dib kaga dhacaan safarkooda, hase yeeshee Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa la filayaa inay kasoo hormaraan waqtigii lagu ballamay oo maalinta berri oo Jimcaha ay soo gaaraan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu yeeray shir Sabtida la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka oo ay isla kaashtaan oo wareysiyo oo la iska wareysto waxyaabaha soo kordhay ee la xiriira doorashooyinka. Tan iyo markii la saxiixay heshiiskii doorasho ee Soomaaliya 27-kii bishii hore ayaan jirin wax kulan oo dhex maray golaha wadatashiga qaranka ay ku bahoobeen madaxda maamul goboleedyada ee ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa howsha doorasho gacanta ku haya, isagoo doonaya in waqti yar loogu faa'iideysto oo ayna buuq isijiitan aan la abuurin oo doorashada Soomaaliya la gudagalo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in xubnahan usoo bandhigo caqabadaha soo kordhay doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in ahmiyadda shirkan ay tahay in lasoo koobi doono goobaha deegaan doorashooyinka oo laba goob laga dhigo, lasoo koobi doono hal deegaan laga dhigi doono, maadaama caqabado waaweyn ay soo kordheen, iyo in sidoo kale laga yaabo in ergada xitaa la yareeyo maadaama dhaqaaluhu aada u yaryahay. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda ee xerada Xalane ayaa sheeda sare kala socda shirkan iyo weliba dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare, ayagoo wakiilada beesha caalamkana markan muujinaya in fursad weyn la siiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Dhinaca kalena beesha Hawiye ayaa ina go-aan rasmi ah gaartay oo ku saabsan in sanadkan ay helaan kursiga madaxweynaha. Beelweynta Hawiye ayaa la sheegay in go-aan rasmi ay ku gaareen sidii markan u heli lahayeen talada dalka ay u hogaamin lahayeen. Beesha Hawiye ayaan sanadahan waa waxaana kursiga madaxweynaha ugu dambeeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh, waxaana hadda ku fadhiya madaxweyne Farmaajo uu kasoo jeeda beesha Mariixaan, Daaroodna ku aftirsada, taasoo keentay in beelweynta Hawiye ay go-aan ku gaareen. Abaabulka shirarka Beelweynta Hawiye waxaa inta badan leh beesha Habargidir oo la sheegay in xoog iyo dadaal ay ugu jirto sidii dhammaanba xubnaha beelaha Hawiye ay kaga dhaadhicin lahaayeen inay ku taageeraan kursiga madaxweynaha. Beesha Habargidir ayaana la sheegay in shakhsiga sida weyn u darbidayso in sanadkan madaxweyne laga dhigo yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo Cabdikariin Xuseen Guuleed qudhiisa uu yahay musharax, laakiin lagu qasbayo in tartanka doorasho iskaga haro ama u tanaasulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Wararka qaar ayaan helin ayaa sheegaya in beesha Habargidir ay wado abaabul xoogan oo beelweynta Habiye kula shirayso, ayagoo shir magaalada Muqdisho kula qaatay beesha Abgaal, inkastoo shirkaasi la sheegay in beesha Abgaal ay u cuntimi waayeen in musharaxiintooda laga dhaadhiciyo inay iskaga haraan tartanka doorashada. Musharaxiinta beesha Abgaal waxyaabaha kuwada uga cadcad waxaa ka mid ah Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka mid ah beesha Abgaal musharaxiintooda uga cadcad ee loolanka tartanka ku jira. Beesha Mursadena waxaa uga cadcad oo horkacaya Xasan Cali Kheyre, oo dhammaanba la sheegay in beesha Habargidir isku dayeyso in xubnahani ay ka dhaadhiciso inay u tanaasulaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur si ay kaga qayb galaan tartanka doorashada. Lama ogasa sida ay ku aqbali doonaan dalabaadka beesha Habargidir xubnaha iskala tirsan balweynta Habiye, laakiin Habargidir ayaa u muuqanaysa mid dadaal, xoog, xeelad, farsamo ay u doonayso sidii sanadkan ay u heli lahaayeen kursiga madaxweynaha. Madaxweyne Qoorqorna hal codsi ayuu hordhigay safiirka UK ee markuu kula kulmay aalada Zoomka kulan dhex maray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan mareegta internetka ay kula yeeshay danjiraha Britain ee u fadhiya Soomaaliya, Mr Kate Foster haweeneyda la yiraahdo. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka war hadlay arrimaha horumarinta kaabiyaasha dhaqaalaha, amniga gudaha Hirshabelle, dhismaha hay-adaha kala duwan ee Galmudug. Dowladda Britain ayaana la sheegay in gacan ka geysanayso dhismaha ciidamada, dhaqaalaha Galmudug iyo dib u dhiska hay-adaha maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, ayagoo isla soo hadal qaaday in si habsami leh doorashada u qabsanto. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn danjiraha kaga mahad celiyay taageerada iyo garab istaaga UK ay Soomaaliya ku garab istaagayso, gaar ahaan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in haweeneyda Britain uu ka codsaday in dhaqaale ay ku tabarucaan maamulkiisa, maadaama maamulka Galmudug ay mid curduna uu doonayo in hadda uu dhismo, uuna sheegay inuu doonayo baahida ugu weyn ay tahay kaabida dhanka ammaanka oo dhibaato xoogan ay ku qabaan Al-Shabaab, dhibaato kalena ay tahay anyaxa ku habsaday deegaanada Galmudug. Maxaa ka jira in la kordhinayo saamiga Itoobiya ay ku leedahay dekada Berbera iyo qorshaha cusub ee Imaaraadka Carabta? Waxaa maanta magaalo xeebeedka dekada Berberaha socdaal ku tagay wafdi ka socda dowladda Itoobiya, waxaana hogaaminaya wasiirka maaliyadda maamulka, waa wasiirka maaliyadda dalkaas Itoobiya Axmed Shido, iyadoo wafdigan uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Cagjar. Sidoo kale magaalada Berbera waxaa gaaray madaxweynaha maamulka la magacbaxay Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wafdigan ayaa ka qaybgalaya xafladda xariga loogu jiray dekada Berbera oo shirkada DP World ay dib u dhis weyn iyo dib u dayactir ay ku sameysay oo ballaarin lagu sameeyey dekada, waxaana dib loo howlgeliyey dhammaanba waxyaabo badan oo markii hore aan shaqaynaynin. Heshiiskan saddex geesoodka oo sanadkii 2018 dhex maray shirkada DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhigaya in 51% saamiga dekadaasi ama dhaqaalaha kasoo baxa ay yeelan doonto shirkada DP World ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta, halka 30% keliya ay yeelan doonto Somaliland, halka sidoo kale Itoobiya la sheegay in saami ay ku yeelan doonto 19%. Marka loo eegose dakhliga dekada kasoo baxay, saamiga ugu badan waxaa iska leh dowladda Imaaraadka Carabta, shirkada DP World oo dhisay oo 51% saami ay qaadatay. Somaliland oo maamulka dekada gacanta ku hayana ay qaadanayso 30%, halka dowladda Itoobiyana la sheegay in 19% saami ayay leedahay. Taas waxaa Itoobiya u dheer in wax walba oo badeecadaha oo dalka Itoobiyana laga soo dejinayo dekada Berbera. Wararkan helin ayaa sheegay in Itoobiya aysan ku qanacsaneyn saamiga ay ka haysa dekada Berbera, iyadoo doonaysa in Imaaraadka ay ka sarmarto oo 60% la siiyo Itoobiya. Arrintaasoo la sheegay in Itoobiya hadda ay bilowday oo lagu cadaadinayo Muuse Biixi. Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kalese ku fashilmay dekada magaalada Boosaaso ee Puntland oo wax horumar aan ka sameynin, waxaana suurtagala in Imaaraadka Carabta dekada Puntland laga wareejiyo oo loo dhiibo shirkado kale oo dalka Turkiga laga leeyahay.
Dowladda Soomaaliyana is-horstaag bareer ayay ku sameysay waalidiin Soomaaliyeed oo maanta banaanbaxyo cabashaa ka dhiglaa magaalada Muqdisho. Waalidiintan ayaa ka cabanaya in caruurtooda kaga maqayn wadanka Eritrea, kuwaas oo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta rasaas ama xabado nool nool ah ku joojiyey is-horstaag bareeran ku sameeyey banaanbaxyo ay dhiga lahayeen waalidiin dhalintooda ama caruurtooda kaga maqantaha wadanka Eritrea, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey banaanbaxyo ay ku muujinayeen cabashada ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Sida janaalkeena u sheegeen goobjoogayaal, ciidamada dowladda ayaa ku wargeliyey waalidiinta inaysan dhigi karin wax banaanbaxyo ah oo aysan la hadli karin warbaahinta. Arrintan ay tahay go-aan guud oo kasoo baxay madaxtooyada, sidaa darteedna cabashadu ay ku muujiyaan ayagu ay isku koobaan, islamarkaana la joojiyo dhammaanba banaanbaxyada ay qabanayaan ee dowladda looga soo horjeedo. Waalidiinta oo saaka isku soo aruursaday isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho ayaa horey u dhigi jiray banaanbaxyo ay ku muujin jireen cabashadooda, waxayna ciidamada booliisku ku amreen in goobtaas aysan ku dhigi karin wax banaanbaxa, ayagoo aan wax sabab ah ku wargelin waalidiinta. Laakiin waxay sheegeen inuu jiro amar guud oo madaxtooyada kasoo baxay oo ku saabsan in wax banaanbaxyo oo caruurta ku maqan Eritrea aan loo dhigi karin. Ciidamada booliiska wata gaadiidka gaashaaman ayaa ugu dambeyntii waalidiintii ku qasbay inay iskaga tagaan isgoyska Kilomitir 4 ay ku dhigi rabeen banaanbaxa, inkastoo markii dambe ay ka madax adeegeen waalidiinta, taasoo keentay in rasaas nool nool loo adeegsado. Waana markii ugu horreysay dowladda ay adeegsato ciidamo booliis oo banaanbaxyo ay dhigi lahayn waalidiintu dhaleen caruurtooda kaga maqan wadanka Eritrea laga hor istaago, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho. Xiisada ka dhalatay dhalinyarada loo qalay dalka Eritrea ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid kasii daraysa, iyadoo banaanbaxyadu ay xoogeysanayeen oo xaalad argagaxle laga soo sheegay dhalinyarada, kuwaasoo qaarkood la sheegay in loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay wadankaasi Itoobiya, sida wararku ay sheegayaan. Wagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo kokoobi doonaa wararkiina ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Hase yeeshee intaan ka bixin, xog ayaan ka helnay kulankii dhexmaray taliyaha booliiska oo la qaatay saraakiil ka socotay Interpol. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdi ka socda booliiska caalamiga ee loo yaqaanay Interpol. Kulankan ayaa si gaara kaga dhacay xafiiskiisa, waxaana diiradda lagu saaray sidii booliiska Soomaaliyeed tababaro heer saraha kaga heli lahaayeen iyo kor u qaadista iskaashiga booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Interpol, waana booliiska dunida. Kulankan ayaa sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa in howlaha iskaashiga Interpol ee dhanka amniga Soomaaliya la kordhiyo. Waxaa kaloo isla soo hadal qaaday wada shaqeyn iyo iskaashi heer caalami oo dhexmara ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo weliba booliiska dunida Interpol. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa xafiis ku leh xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay kaga howlgalaan xaaladda amni ee Soomaaliya, iyagoo la wada shaqeyn buuxda la leh taliska booliiska Soomaaliya. Waxaa xusud mudan in taliska booliiska Soomaaliya uu ka dalbaday sanadkii hore Interpol in gacan ay ka geystaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo baxsad ahaa markaasi, balse markii dambe dowladda Soomaaliya uu la heshiiyey. Dhinaca kale, waxaa weli Soomaaliya dhibaato xogle ka haysataa amniga dalka iyo weliba baaritaanada dembiyada, iyadoo xarunta dembi baarista ee CID da aysan qaban shaqadii loogu talagalay oo dembiyada culculus inta badan aysan qaban oo aysan muujin ama natiijo aysan kasoo saarin dembiyada waaweyn ee dalkeena ka dhaca oo natiijo badan aan laga helin. Warbixinadan ayaan kusoo kokoobaynaa saaxiibil wararkeena ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Warkar mid lamida intaan ku kulmi doono, waa bahda hoyga wararka idin leh nabadgeliyo.